Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaana niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Hadda ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhaada channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Fiideogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadihii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaa rabaa inaan uga hadlo, waa ogtihiin maalmahan mashruuc ayaa wuxuu ka furan yahay aaladii la yidhahdo TikTok. Dad badan baa jeebkooda iyo bangiyadooda kheeliyeen, micnaa dhiid dhiid al army oo soo shidmay eber, sida maasad iyo xaraaradii u qaadaysay oo loo dhahaya diyaarad soo dir, baabuuraan u baahanahay, gurigii abababa okiyaal ii geli. Dad badan baa bangigooda al armiga ku xirnaa dhiid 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 dhiid. Haraagaa kuguma filna haraaga. Qof walba hadduu soo baraarugi rabaa. Marka barnaamijkaasaa rabaa caawo inaan falanqeeyo. Runtii maalmihii lasoo dhaafay dad baraha bulshada caanka ah, weliba qaarkood yuutubaro waaweyn ah iyo fanaaniin, ayaa waxaa lagu arkayay aaladda la yirahdo TikTok, ayagoo barnaamij live oo isbalansi ah oo laba laba qofood ah usoo galaya. Meeshaas fooraa laysku saarayey, dambasaa laysku marinayay, micnaha dharkaa layska siibayo oo ugu yaraan shaarkaa layska dhigayey, waa la niikinayey, biyaa laysku rogaayey, caanaa laysku shubayey, iyo qof magaciis ayaa wejiga lagu qoranayay. Ugu yaraanna qof la diriirsan ayaa la dhahayay noo ammaan heblaayo oo aad isdiriirsantihiin, ama noo ammaan hebel oo dagaal idinka dhexeeyo. Manaa labadii laysku ogyahay in xurguf ay ka dhexeyso, mid kamida markii loola dheelaayo oo laga adkaada waxaa la leeyahay heblaayo noo ammaan ama heblow noo ammaan. Marka barnaamijkaas ayaan gudagalaynaa. Barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa Ayub Carlo iyo gabar la yidhahda Hani.
Isku shub halkaas iga bilow.
Ninkan khasaaradiisa zaaid waaye, hantilaan ugu ridi rabaa wallahi.
Isaga bilow. Ayub, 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 Nuur, dhammaan isku shub, isku shub, isku shub. Hal dharbaaxsan isku cad, adoo isku shuba isku cad.
No.
Okay, liveka waxaa caawa si toosa ula socota dad gaaraya 5800 oo qof, 5.8. Liveka sii share gareeya. Maya, maya, commentiga waa arkayaa, waa walaashiin oo kale. Waxaan waa ciyaar.
Waa ujeediin, macnaha Hani waa laga adkaaday, waa laga badiyey. Qofkii laga badiyo wixii samee la dhahuu sameynaa. Cabitaan oo macnaha loogu talagalay in la cabo ayaa la yiri isku bilbil, macnaha iskugu shub madaxa, madaxa iskugu soo bilaaw. Waa ujeedaa, cabitaankii la rabay inay cabto way isku shubtay. Sokorow leeyahay cabitaanka, ayada dhan hadhowdi way dhegdhegee. Intaas shaqo waaye, macnaha qoftan way soo shaqo tagtay, lacagay soo doonatay. Ugu yaraan habeenkii yartaane 200 la seexato ee furato Tiiti iyo asxaabtiisa iyo wixii lamid ah, iisoo dir diyaaro wartollaayey aan u diro diyaarad, diyaaro ani soo dire, garoonkaaga kuma soo degto.
Hadday xiiris bilaabato adba tin lagaa weyn ma.
Ayub Carlo madax dhiil.
Wallahi meelo qaasaa ka xiray tinta.
Fiir horta shaarbahan ii xir. Ani markaa iga rays Allah na gaarsiin markaas.
Abaya, maya, hadday bilaabato waxaa la xiro, wallahi waa la xiraa. Midda kale, shaarbaha waxaan ku xiraa, shaarbaha waxaan ku xiraa 50K ama 30K. Shaarbaha waa isbitaal wa.
Waa ujeedin, waa Ayub Carlo iyo Maariish. Ayub Carlona waa la caddeeyey, derbi camalaa loo caddeeyey. Qoftaana waa ujeedin, bastamira madax loo geliyey. Hadda waxay leedahay way ka adkaatay, shaarbaha iyo xiir. Asina wuxuu taagan yahay haddii xirxiris bilowdo adiba tin lagaa weymaayo, meel lagaa xiiraa leylaa. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi bilaa lees lacag Soomaaliya wax walbay u sameynaya. Ku soco.
Laa ilaaha illa
Alxamdulilah, sidaa waa ku qanacsanay odayga waayeelka. Qaabkaas arag, waa la tirtire, weli sidii yaaliya, laisma bedelin mujeedaa.
Oo sidaadii hore ma ku qanacsaneed micnaha?
Aad iyo aad aa ugu qanacsanay, si walba aa ah waa ku qanacsanay ani.
Nooc walba ah.
Qofna baktigiisu uma soo uro.
Shiine balaayo ku
Adiga bidaarta halahan kaasi karta ujeedaa oo ku qanacsan.
Ninkan Ninka feerihiisa xataa dalbatay bala kusii qaaday. Hadda caawa see u seexanaysaa? Caawa anuu caawa ku walwalsanaa, see u seexanaysaa caawa? See u seexanaysaa? Ilaah kugu dhaarshay, caawa seexanaysaa ya?
Sida u seexan jira u seexanaa maxaa?
Shiine islaam maaha. Gabadhii islaamiyada wuxuu leeyahay ninkaa xabadkiisa soo dalbatay caawasay u seexanaysaa. Ninkan hadda waa xaas leh, xaaskiisaa soo dirsatay. Ninkaa shaqa tag waa macnaha ciyaalka reerka biilkooda inuu usoo dhiciyo usoo dirta. Wax kasta uu baraha bulshada uu ku sameeyo mid ay ka maseeraysa ama mid ay tabar u haysaba ma aha. Waa lasoo diray ninkan, waxaa la yidhi war waxaa rabti sameeyo, wax lee noo keen, macnaha wax un noo keen, waxaa rabtid soo sameey. Yaa waa ujeedaa gabar horteeda ku dhar dhigtay, wejigaa laga buraasheeyey. Yaa markaas wuxuu leeyahay adiga xabadkeygaa dalbaday oo caawse u seexanaysaa uu taagan yahay. Ayadana shuushuu maskiin waa iska qosleysaa ay ku jirtaa. Laa ilaaha ila Allah.
Us aamus us us, siib siib qamaarka, qamaarka siib, siib qamaarka, siib qamaarka.
Khamaarka.
Qamaar ma siibeyna, naga takaraa.
Waa maxaa fanaanada iga siibas daad siiben? Maxaa iga siibas daad siiben fanaanada?
Ma inaana halaysidaa rabtaa, naga tag.
Naaleysi.
Bawr maataa lagu haleenaya adiga macnaha.
Maxay tahay? Annaga waan haleysay, maalin baan noo dhibay.
Adiga fiir.
Maalin baan noo Bax baa ninkine baxay baa ninkine say hadda caad u ninkine.
Ninaad tahay, ninaad tahay. Fadhiyan kuugu niikinahay.
Bax caad u ninkine. Ha istaag, istaag, waa adoo dhan hala wada arkay, adoo dhan hala wada arkay.
Niikinaya.
Waraa ma niikinaa, waa liduubanaa, waxaas ceeb waxaas ceeb waa.
Waa liduubanaa.
Waa lay duubanaa, maxay tahay? Anaga waa lay duubanaa, maxay tahay? Maxay tahay waa lay duubanaa?
Waxaas ma samey kari, ma samey kariyaa, waa liduubanaa.
Lagaa badiyey.
Naga qabtay, waxa ayaa naga qabtay meel limaan ku difaacay kii garka weynaa amoodid.
Maxaa kaa gala? Way difaaceen, way difaaceen.
Kii garka weynaa amoodid naana SJ soo qora, follow garay, SJ follow garay.
Hal maraa badisa, nacnac ma baahni, meeqan kaa bixinayo waryaa?
Dumarka Dumarka kaamaanay yeeleen xataa haddaa dhahdiday anuu dumarku wax ixtiraamaaye. May maqlaysaa? Wajigaa iga qari, iga qari wajigaaga, duf ku baxay, iga qari, iga qari wajigaaga, naga qari wajigaaga. Aamoodid inaad soo kireysatay, ma soo kireysata waxa? Naga qari waxa, naga qari. War SJ soo qora, SJ soo qora, matalaan bay noo qabtaa annaga gari, naga qari wajigaaga.
Hal mar uu
Laa ilaaha ila Allah. Fadhiyaan kugu niikinaa wallaahi bilaa. Lacagtan meeshaa lagu sheegay dadkan jeebkooda masiiba. Fadhigaan kugu niikinaya dhowsa. War istaag niiki, war fadhigaan kugu niikinaa. War maxaa fadhiga ku niikinaya? Waa lagaa badiyey, waa kharaaroosaa. Istaag niiki no. Yaa adiga ninkan funaanadaa ka siibtay.
Adiga ma xishootid miya niyo? Oday weynna waa tahee.
War kama xishoonaa shushu.
Ma ninka ma dhabankaa ninka bela ku digtay, bela ku digtay. Hadda ani ima jeedid, dhulkanaa ku maqan tahay.
Naga tag niyo, habeen wanaagsan.
Laa ilaaha ila Allah, waa ka xishoodsiisiin balaayo ku deg.
Ana dambaajin. Adiga la isdeji.
Maasha Allah, maasha Allah.
Istuur.
Ya.
Maxaa ugeeyey dhiiqee lugaha la gashay.
Istuur adi, yaa ku arkin, yaa kusii arkin, ma istuurto.
Mistusa.
Miyaa foolxumadaana?
Ma iga duubatay waxaa hadhow ku celceshta? Ma iga duubatay screen record?
Miga duubatay ah. Laa ilaaha ila Allah.
Ilaahow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilaahow aysan igu siigaysan. Maca salaama, ilaahow dembiga hay qor.
Shiine ciyaal suuq weyn waaye, maxishooda Shiine. Waryaa, Shiine waxaa doontidaa ku hadloosaa see waaye? Shiine ma xishootid be, maxaa kugu dhacay? Yaa meeshaan dadaa la ammaanaa, arag haddana okay.
Maqlashiina coley aboo macaano qadkiis ka hagaaji.
Maqlo.
Dee naga daada, tii horaan kuu cudur daarnay, naga daada daade. Gabadha waaba ammaantay, iyada waaba ammaantay be. Maxay kaa dhibaysaa? Xafsa halkaa ku qor, maxay kaa dhibaysaa?
Hee waayahe, marka ay ga badanaysid qadka maa hagaajis Shiine, maxaa qadkan ka go'aay? Maba ku maqlay waxaa sheegaysid dhane.
Waa maqloosaa wejiga Xabsi ku qoraa dhiboosa.
Maya. Xafso halkaa ku qor bes.
Ma maqashiin idinka? Maba ku maqalna ba.
Maqalno, maku maqalno, runtaada ma maqashid.
Indho la arkaa i fiirnaa.
Okay.
Iisoo qor.
Waa Waa kaa dhaafay, waa kaa dhaafay.
Maqashiin.
Mana maqlaysaa? Waa kaa dhaafay.
Ya.
Waa bes, hawshaa waa dhameeyey. Wax kalaan kuu diraya, wax kalaa lagu diraya.
Hadda qadkaagu soo ficnaanayaa.
Hadda soo fiicnaanaya, soo maaha?
Wallaahi bilaahi talaa waa saas rasmi raas. Macnaha Xafsa isdiriirsan yihiin ayaantaan, ayadan is haysteen. Waxaa la yidhi macnaha Xafsa magaceeda ku qoray wejiga qadkaba, macnaha maqlooya taagan tahay, macnaha isboobsiinaya meel kala haddi jirto. Arag Nasra Abti Doon iyo Mustalifa haye.
Qurxey.
Hee qurxey.
Maqal ma jiraa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Hadda waa maqloosaa.
Aragti ma jirtaa?
Aad iyo aad.
Adna hana noo ammaan.
Hadda maqal ma jiro, aragtina ma jirto. Marka hore
Maxaa dhahday?
Adno hana noo amaan.
Maqlooy.
War ma maqloosiin Musdalifa, ani ma maqlooye.
War ma maqloosaa, adna amaana lagu dhahay.
Hey, zahwa.
Musdalifa waxay idhahoosa iisoo qoro, comment ahaan iigu soo qoro, ani ma maqlooyi, comment ahaan iigu soo qoro.
Ani Naagnimada igu dhahday gabadhaas ku amaana ku amaan, ma fahanta? Aana ku saamaxaa walaal.
Waa kaa, waa ujeediin dad isdagaalsan aa la leeyahay ammaan. Dad qof oo bilaayo la dirisa ma ammaane, maya colaaba leeyahaybe see u ammaane, ma soconays. Marka waxa waaye maku maqlooyi, indha cadees caadi ah ma ku maqlooyi, khadkaa ka eberkaa ah heblaayo ma maqloosiin. Marka waxaa aragteen Nasra Abtidoon iyo Adniin ay col yihiin, Rasmirees iyo Xafse ay col yihiin. Soomaaliya heshiisa maba jirto. Video warar nagu kala wada asxaabta. Waxaa idin leeyahay haddii aad share-ta awoodidna shii share garey, like-tana ha ka tegin, odayga u camaamad, comment qurux badanna hoos kusoo qor. Tan iyo kulantideena dambe waa idin xiisi doonaa idin la yiri.